Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Garowe oo cakiran iyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalkii maanta dhex maray ciidankii galbinayay YouTuber-ka horay kabcadii in ay ka muhiimsan tahay Garowe horay ugu dhawaaqay. Waxaan idinla wadaagi doonaa halka uu ku dambeeyo iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay iyo beesha Ciise Maxamuud oo ku dhawaaqday inay difaacanayso magaaladeeda. Xogihii ugu dambeeyay ayaan idinkala wadaagi doonaa. Waa kuma ninka wejigiisa la aqoonsan waayey islamarkaana xukuumadda Tel Aviv ay sida gaarka u baadigoobayso? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa ninkan oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn cabsi ugu abuuray shacabka iyo maamulka xukuumadda Tel Aviv. Dagaalkii ka dhacay deegaanada ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale SSC iyo wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo ku dhawaaqday in ay gaadiid ka gubtay ciidanka uu hogaaminayay Cabdimadoobe. Halkee ayay ku kala sugan yihiin labada dhinac? Halkan ayaan faahfaahinta idinkula wadaagi doonaa. Iyo Somaliland oo si deg dega ugu baaqday in Garxajis ay si rasmiya ugu wada biirto dagaalka kadib markii beesha Sacad Yunis ay kasoo dhex muuqatay dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka socda deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dowladda federaalka heshiisyada ay gashay iyo sidoo kale kolayada gaadiidka ah ee kusii jeeda magaalada Buuhoodle. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, dagaal culus ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan aagga ay ku taalo barxadda Garowe, halkaas oo qorshuhu ahaa in lagu soo dhoweeyo YouTuber dalka dibaddiisa kasoo laabtay, islamarkaana ay galbinayeen cutub ka tirsan ciidamada Puntland, iyadoo weliba ay halkaasi israsaaseyntu sababtay khasaare iskugu jirtay dhimasho iyo dhaawac. Sida ay xaqiijiyeen ciidanka ammaanka Puntland, waxay hor istaageen kolayo khatar ku ahayd nabadgelyada iyo amniga, waxayna sidoo kale sheegeen in ay ka hortageen ciidankan oo doonayay in ay khasaare lixaad leh ay gaarsiiyaan ciidamada Puntland ee madaxtooyada ka amar qaatay, islamarkaana gelbinayay YouTuber-kan sida weyn u taageeraya madaxweyne Siciid Deni kana soo horjeeda mucaaradka iyo sidoo kale beesha Ciise Maxamuud. Halkaasi waxaa ku dhintay hal ruux oo ka mid ahaa dadkii dhinacyadii ku sugnaa barxadda iyo weliba sidoo kale askar ka tirsan ciidanka Puntland, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay saddex ruux oo dhammaantood ka tirsanaa dhinacyadii ay israsaaseyntu dhex maraysay. Israsaaseynta ayaa saacado badan, daqiiqado badan socotay, iyadoo dadka goobta ku sugnaa ay kala carareen islamarkaana ay baneeyeen, waxaana la arkayay qoryaha darandooriga u dhaca oo ka dhacaya ama laga ridayo dhismayaal ku dhow barxadda, islamarkaana si gaara u bartilmaameysanaya gaariga uu la socday YouTuber-kan iyo sidoo kale kolayada gelbinaysa intaba. Dhaqdhaqaaqan ayaa si weyn looga dareemay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana dhalinyaro ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "Ciise Maxamuud ayaa leh, Ciise Maxamuud ayaa leh, ayagaa ka laandheera, ayagaa leh" ayay ku dhawaaqayeen eraya, waxayna taasi kala jeedaan in ay kasoo horjeedaan sida loo garaafeeyey, islamarkaana YouTuber-kan uu afka ugu weeraray mucaaradka uu ka mid yahay Qadar Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba sidoo kale xubno kale oo ka tirsan siyaasiyiinta deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Garowe iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo weliba arrintaasi loola jeedo in ay tahay mid dhaawac weyn ku ah beesha. Sidoo kalena waxa uu dad wax magarata ku tilmaama mucaaradka, taasi oo ah midda sida weyn u kicisay xasaasiyadda magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan dhulka beesha Ciise ayaa laga mamnuucay, islamarkaana looga diyaargaroobay in laga hortago. Waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka SSC iyo weliba sidoo kale gobolka Bari, halka ugu dambeyntii Garowana laga hor istaagay. Dhinaca kalena, ciidanka mucaaradka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gaariga uu watay, islamarkaana sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa dhankooda sheegay in ay qaban doonaan cid walba oo ku lug yeelatay diriirtaasi. YouTuber-ka ayaa dhinaciisa bartiisa Facebook waxa uu ku qoray: "Sidee ayaa loola dagaalami karaa qof guriga hooyadiis xabad ka soo ridaya?" Ereyadaasi waxa ay ahaayeen kuwo aan ku turjunay, balse akhlaaqiyan lama adeegsan karin kuwa uu ku hadlay oo ah kuwa uu ku muujinayay in lagula dagaalamay magaalada Garowe. Waxaana sidoo kale siyaasiyiinta deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Garowe, ay sheegeen inay aad kaga xun yihiin.
In Madaxweyne Siciid Deni uu waddo walba u maro sidii uu u qalqalgelin lahaa ammaanka iyo sidii taladu ay gacantiisa ugu sii jiri lahayd, isagoo adeegsanaya dad aan darajooyin iyo sidoo kale mansab aan ka hayna dowladda, ummaduna ayna wakiilaan. Dhanka kalena aanu eegne, waxaa maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafaba jiray abaabul dagaal oo ka soconayay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada SSC. Saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ayaa waxay sheegtay in militarigeedu ay sameeyeen iska caabin xoogan kadib markii ay weerar ku soo qaadeen ciidan uu hogaaminayay Cabdimadoobe, kuwaas oo watay kolayo gaadiida. Waxayna sheegeen in ugu yaraan laba gaari ay ka gubeen ciidankaasi kadib markii ay weerar ku soo qaadeen ciidamada dadka deegaanka ee xoolodhaqatada ee ku sugan aagga Buqdharkayn, sida lagu sheegay war aan kasoo xiganay taliska militariga. Ciidanka Cabdimadoobe waxaa ka gubtay laba gaari oo nooca dagaalka ah, islamarkaana ah laba qalaabi ayay yidhaahdeen, iyo sidoo kale in waxyeelo la gaarsiiyey mid ka mid a gawaarida xamuulka qaada. Waxaase arrintaasi iska fogeeyey saraakiisha SSC Khaatumo, kuwa oo sheegay in haba yaraatee aynan jirin wax gaadiid oo ka waxyeeloobay. Sidoo kalena waxay sheegeen in dagaalku uu yimid kadib markii ciidanka Somaliland ay weerar kusoo qaadeen aaggaasi, iyagoo doonayay in ay dhulballaarsi iyo sidoo kale deegaan ballaarinba ay ka samaystaan aagga magaalooyinka kala duwan ee gobolkaasi, gaar ahaan dhanka magaalada lagu magacaabo Buqdharkayn ee ka tirsan deegaanka Yiile. Warar isu soo taraya ayaana muujinaya in labada dhinac ay dagaalkaasi isweydaarsadeen rasaasta culus, waxaana qof goobjooga ah oo la hadlay dhambaalka wararka uu sheegay in israsaaseyn culus kadib ay ciidanka SSC dib u laabteen, iyadoo aan la garanaynin wax khasaare ah oo soo gaaray. Sidoo kalena waxa uu sheegay in intaa kadib ay bilaabeen in qoryaha waaweyn ay ku garaacaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidanka dadka deegaanka iyo sidoo kale iyo gawaarida ay wataan ee gaashaamaan. Dhanka kalena aanu eegna, waxaa maalmihii ugu dambeeyey shacabka Falastiin iyo sidoo kale kuwa Israa'iilba ay arkayeen nin madaxu u duuban yahay, islamarkaana muddo 31 maalin ah ay sirdoonka ay xukuumadda Tel Aviv soo sheegi waayeen waxa uu yahay, iyadoo weliba ninkani uu si weyn kaga soo dhex muuqday bulshada. Waxa uu noqday nin ay ku adag tahay qadiyadda iyo weliba sidoo kale goni isku taagnimada iyo dal madax bannaan raadinta xukuumadda shacabka Falastiiniyiinta. Afhayeenka militariga ee jamhadda ama guutada Al-Qassam, oo ah guuto mujaahidiina gudahan u galay fariisimo kala duwan oo gumaystuhu ku lahaa aagga dhulka lagu muransan yahay ee xoogga lagu maquuninayo, ayaa la aqoonsan waayey. Waxa uuna 24-ka saacadoodba uu ka hor muuqday warbaahinta, iyadoo weliba xukuumadda Tel Aviv ku guuldareysatay inay si rasmi u aqoonsato. Waxayse aqoonsatay Maxamed Aldeef oo ah taliyaha guutada Al-Qassam. Waxayse sidoo kale ay bilowday in ay ku dhawaaqdo in howlgallo iyo weliba daraasiin madaafiicda ay ku garaacdo meelaha ay ku tuhmayso, iyadoo weliba ninkan magaciisa loo soo gaabiyey ay baadigoobayaan ciidamada Israa'iil, Abu Cubeyda, kaasoo loo arkay inuu yahay nin halis badan oo la aqoonsan waayey, sirdoonkuna ay ku guuldaraysteen inay soo qabtaan. Dhanka kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidaha dagaalka. Marka laga soo tago, waxaa isi soo taraya warar ku aadan in safaro iyo weliba socdaallo kala duwan ay gelayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo u kuurgeli doona dhowaanba howlgallada ciidan ee ka socda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gogoljoog iyo goobjoogba u noqonaya howlgelinta iyo sidoo kale hirgelinta howlgallada wejigada kala duwan leh, islamarkaana dhowaan la filayo inay si rasmiya ay kaga sii socdaan aagga deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la filaya inuu bedelo madaxweynaha, islamarkaana uu hoggaanka u qabto howlgelinta iyo sidoo kale qorshayaasha dagaalka, isagoo noqonaya shaqsiga madaxweynuhu uu u wakiisho howlgelinta ciidanka iyo weliba sidoo kale go-aan qaadashada. Waxaa sidoo kale ay ra-iisul wasaare Xamse ay isla gacan helayaan hoggaanka guud ee ciidamada dadka deegaanka iyo dib u xoreynta ee xogaga wadaniga, islamarkaana ah la taliyaha dhinaca madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Cali Jeyte Cusmaan, oo asna ra-iisul wasaare Xamse ku barbar istaagi doona sidii loo hirgelin lahaa howlgalkan loona dhammaystiri lahaa, Galmudugna ay goobjoog kaga noqon lahaayeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Iyadoo guud ahaanba laga saaray kooxihii hubaysnaa. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.